Aniga waxaan la hadlayaa Samawadal. Beryahan odilba waxaan wadnay inaan kala reebno laba nin oo musharaxiin ahaayeen. Geedkii ugaaska wuxuu soo qaatay ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Cabbaas. Waxyaala meelaha laga gelinayna waan arkayn, waxaas waxba kama jiro. Waxaad ogaatiin geedkii ninkay wataan inuu yahay Axmed Ibraahim Cabbaas. Wixii kaloo meelaha socdo Abakor Aadan aad aragtiin wax meesha ka jiro ma aha, saa u ogaada. Shukran.
Raxmaan raxiim. Hadalkan la iigu yeeray hadal aan ku talagalsanay ma aha. Meesha Abukar iskugu yimid umaan imaanay oo dhegaysaan ahayn, guddiga kuma aan jirin, odayaasha dambena kuma aan jirin, laakiin Abukaraa fadhiistay jaceylkeeda un baan u imaanay. Hadal aan ku talagalay ma aha. Waan ka baxayaa, maxaan oga baxayaa? Wixii Abukar qaata waan qaadanay, halna ha yeelina. Waan qaadanay marka la dhaho nin walba inuu dhaqaaqo dad doonaa rab, laakiin mikrofoonyada laga hadlo nin walba cuu iska dhaho, uusan dad doonin, uusan tal u dhawaaqin, uusan kaa lihin, oo nin walba iska hadlo, hadhowna dhaho anigu hadal unbaa liiga reebay ee dad inaan doono liigama baahno. Had intaynan fadhido oo nin walba 100 nin keentay ama 70 nin keentay, oo intaa 70-kaas ninbaa haddana 10 nin keenay, maxaan malayn karnaa? Haddana intaan mikrofoon ku hadalno kala tagno, si ninkii dhish duustay oo dhahay dhish haddaan duustay gabar buunta u galay yuu heleeyey. Markaasuu markii bixaysay goofnan tiri ee caddaystay hawsha dhiisha waan cabee, goofnan maxay iga tari? Meesha Abukar taga waan imaanee, hee, waan ka soo tagnee, kaambeen ma qaban rabnee, wax ma qaban rabnee, qaylidii maxay noo tar? Abukar saasuu u baadan yahay. Abukarow, been yaanan sheegin. Qoys qoys marka loo Samodal qoysaska uu tux weyn baan ku jirnaa, laakiin sidaan afka nahay uurka ma nihin. Sida afka aan ka sheegnay uurka ha laga noqdo.
Waxaan idiin sheegaa Abukar Aadan, dadyowa kale Samawadal rokodyaa u rakiban egaan ku halqabsado mataqaanaa si ninkaa soo jeedo oo kale rocket asaa kasa ama BM. Marka wardayda waxaa laga sheegi jiray markii la soo duulaya inay dhihi jireen Gorod Maxamuud, inay dhihi jireen maxaa ka macnaa dabar, dabarkaan ku qaraacaynaa. Doorashadii maalinta hore dabaraan ku qaraacaynaa ahayd, waana dhacnay. Soomaalida waxay tiri uurkooliyaa ugaartaa. Sidiin u qaadanay arrintan aan u qaadanno, madax la'aanna lama dhaqmayo, madaxdeenna aan ka dambayno. Haddii madaxda laga dambeeyo oo amaamiirtooda la qaato, dad sharaf gaarayaan nahay, dad sharaf leh ayaan noqonayn. Marka Abukar Aadanow, waxaanaytu sheeka meejan la dhodhoobay ay noqonin, mid lilaahi ha noqoto. Nin walba cawadsu u socdo qoysuu tega ilmahaa qoyska waxa oo dhan haddii mataqaanaa la guubaabiyo dhag. Marka madaxda waay mahadsantihiin sidaa weynu xafladdanito qiimaha leh aad u abaabisheen iyo inta aad soo rafaadayseen, waa mahadsantihiin. Na hogaamiya mar kasta si sharaf leh na nagu hogaamiya. Wuxuu Abukar Aadan soo gooyena, anoo ku hadlaya magaca Reer Qaasin, waan qaatay.
Asalaamu calaykum. Abakor Aadan, dumar iyo rag, dhallinyaro iyo duqow, ugaaska iyo geedkiisa, mutacalimiinta iyo jeemankooda, waxaan maanta meeshan isugu nimid, waxaan soo qaadanay laba musharax baa jirtay. Waxaan soo qaadanay Axmed Ibraahim Cabbaas. Annagoo Abakor Aadane, ugaaska ayaa bixiyay shahaadada sharaftii ninkaa uu ku guulaystay. Gacan baan ku siinay, waa raacsannahay, aad baan u soo dhowaynaynaa sidaa loo qaaday musharaxa Ibraahim Axmed Ibraahim Cabbaas. Annagoo Abakor Aadan odayaashiisii waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa geedka dhammaan dadka isugu yimid. Waxaanan leeyahay meel loo galbadabo kobtan anigu luuqa baan ka imid. Waxaan rabaa in la geeyo wanaagga uu dhacay doorashadan musharaxan. Nin walbow, Abakor Aadanow, qolay quus qaado weeye, rag iyo dumar sidaa unbaa lagu marini, sidaasaana ku qanacsannahay. Waa inaad ogaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta waxaan u malaynaa farxad baan la hadli la'yahay. Waxyaala badan baan ka hadlaya, lakin hadalka waan soo gaabina. Aniga waxaan ku jiray guddiga codeeyey oo ka soo shaqeeyey arrintan. Maanta taatikiit aan ku wareejinnay Axmed Ibraahim Cabbaas. Laba nin oo masharaxa noo taagnaayeen. Midka koowaad Bashiir Baynax uu ahay, midka labaadna wuxuu ahay Axmed Ibraahim Cabbaas. Annaga beesha Abako haddaan nahay, Samawadalo, waxaan idiin sheegaynaa samarka naga maqan oo hadda nala joogin, waxaan idiin sheegaynaa annaga haddaan nahay beesha Abakor Aadan, waxaan soo qaadannay Axmed Ibraahim Cabbaas, nin kale ma wadanno. Intaasaa idiin sheegaynaa. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa maya gabdhahaan siinaa laba Faadumo Rino, Maama Faadumo Rino, wax yar oo hadalkeeda buraanbur gaabane. Kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ugaas Bilaaki, Ugaas Axmed Cali Xarbi, inuu vice chairmanka aan ku wareej. Okay, Maama Faadumo Rino, wax yar.
Magacayga Axmed Ibraahim, waxaanu nahay chairmankii dhallinyarada youth. Kolley maanta meesha waxaan iskugu imaanay, waxaan muujinaynaa inaan adeecsannahay odayaasheenna, ka kow ah ugaaskeenna, ilaa iyo odayaasheenna iyo odayaasheenna geedka o dhan. Waxaan maanta aan adeecsannahay waxay inoo soo gooyeen annagoo dhallinyaro ah. Waxaan arkaynaa maanta saadaasha inay tahay guul. Kolley dowladda qarabkaan u saarannahay, wax yara nooga dhimane. Waxaan noogu baraarujinayaa mudanaheenna inuu dhallinyarada la shaqeeyo. Waanan soo qaadannay, waanan adeecsannahay inaan wada shaqayn dowladnimo, inaan maxaa la dhaha aan isla wada muujinno. Mudanaheennana aan soo qaadanay waxaa way Axmed Ibraahim Cabbaas. Saas baad ogaanaysaan, insha Allah.
Waxaa Aadan Cusmaan Maxamuud, organizerka ilmaha youthka Bokor Aadan. Marka hadal badan ma qayo, waxaan rabaa inaan idin dhaho mwenye macho haambiwi tazama u dheh af Swahili. Maanta ninkii indhaqa wax arag lama dhaho. Marka ballanteenna waa ijaara.
Halkan maanta waxaan ka soo jeedin rabaa laba qodob. Shir weyne waxaa ka dhacay magaalada Gaarisa County Township, beesha Abukor Aadan. Falanqayn dheer kadib, beesha waxay maanta go'aan ku gaartay sida tan. Qodobka koowaad, beesha waxay falanqaynta oogu jireen laba nin oo musharaxa oo beesha ka taagan. Nin waxaa weeye Axmed Ibraahim Cabbaas, ninna waxaa weeye Bashiir Baynax. Waxaa arrintaa falanqayntaas beesha hoggaaminaya ugaaska beesha. Falanqayn kadib, beesha waxay isla garatay oo soo qaadatay Axmed Ibraahim Cabbaas. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u dirno baaq beesha Samawadal ee sagaalka dab in ay beesha Abukor Aadan soo qaadatay Axmed Ibraahim Cabbaas ee oo ugaaskooda uu hoggaaminay. Waxaan rabnaa iyagana inay nagu tixgeliyaan oo ay taageero buuxdana siiyaan. Lambarka saddexaad, ummadda deggan Gaarisa County, waxaan u malayn waad u jeeddaan cashir wanaagsan iyo system aan horay u jirin ayay beesha ku kala reebtay labada nin, oo heer ay labadaa nin mid ka mida midka hadda qaatay oo beesha ay maaragtaa isku raacday. Waxaa lagu wareejiyey shahaada sharafeed oo beesha ay ku heshiisay in lagu wareejiyo ninka ku soo baxo. Intaa ayaannu sheegi rabay saxaafadda. Saxaafaddana aad bay u mahadsan tahay.
Gubtay sidaad u maqasheen ama maanta aad u arkayseen, beesha Abakor Aadan waxay soo qaadatay dhammaan intii halkan iskugu imaatay Axmed Ibraahim Cabbaas. Waad arkayseen sidii warqadda loogu wareejiyey. Intaa ayaan idin leeyahay. Wixii naga dambeeyo oo maqan oo bannaanka jiro, waxaan oogu baaqayaa dowladnimada shakhsi iyo muxuu ahay looma yeelo, beeshaa iska leh. Waxaan dhammaan haddana beesha Samawdal aan u dirayaa, ninkaan soo qaadannay waa Axmed Ibraahim Cabbaas. Waxaan rabnaa annagoo isku deegaannahay aan idin baryayno inaad nagu taageertaan Axmed Ibraahim Cabbaas. Beesha Abakor Aadan waxay soo qaadate oy rabto Abalatiro iyo Siinay inay geyso waa Axmed Ibraahim Cabbaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa Bokor Aadan dhammaan, dal iyo dibad meel aad joogtaanba. Aniga magacii waxaa la yidhahdaa Muxiyadiin Axmed Xaaji Aadan. Waxaan ka imaaday Maraykan. Waxaan inta badan aad u danaynaya shirarka ka dhacayaan Gaarisa, khaasatan shirkan Abakor Aadan. Aad baan u danaynaya, aad baan oo weliba aan si aadan u danaynayaa.
Salaan kadib, Abakor Aadan hal baan leeyahay, hadalka ma badinayo. Inkastoo hadalka u diyaargaroobay in badan oon sugaye, laakiin jaanisaan u waayey, shalayta kama qabo, tolkaygaa hadlay, laakiin in yaraan raba inaan dhigo oon ka tago. Abakor Aadan waxaan leeyahay, Abakor Aadanow, magacii iyo muuqii iyo halkii aad lahayd isku soo celi, adigaa isku soo celin kartaa, suuqa ha ka bixin. Waxaad ballanqaadana, Abakor Aadan, saad u ballanqaadday ha noqoto, ballanta ha ka bixin, laba wejiilnimo iska dhaaf, ballan beena ha qaadin. Abakor Aadanow, maanta halkaad ku kulantay meel taariikhla ha noqoto. Wiilkii aad soo qaadday meel cidlaha oga dhaqaaqin, ballantaad gashana ha la oofiyo. Tan labaad, Bishaar waxaan leeyahay, waa nin yar waana nin weyn. Bishaar, qorraxdan adigaa laguu taagan yahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in aad hesho waxa aad raadinayso, laakiin ha noqonin inaad albaabada soo xidhato, ha noqonin. Tolkaada dib u xasuuso, garo waxa uu mudan yahay iyo waxa uu kula marayo. Hadalka ma badinayi, laakiin in badan xiise u qabay. Aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.